Dhalasho wacan. Jilaaga caanka ee Saif Cali Khan ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 53aad, kadib markii uu dunida kusoo biiray maanta oo kale 16-kii Agosto sanadkii 1970-kii. Jilaaga caanka ah Saif Cali Khan oo ka mid ah jilaayaasha ugu caansan fanka Bollywoodka India. Haddaba taariikh nololeedkiisa kooban iyo sidoo kale 10kiisa aflaam ugu sheekada wanaagsan iyo abaalmarinada uu ku guuleystay ayaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Saif Cali Khan waa atoore Hindi ah iyo sidoo kale soo saare. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Sharmila Tagore. Saif Cali Khan waa 53 sano jir cimri ahaan, halka aabihiisa lagu magacaabo Mansuur Cali Khan Pataudi, isagana wuxuu ahaa kabtanka cricketka India. Khan waxa uu Bollywoodka kusoo biiray sanadkii 1992-kii. Weliba filimkiisii ugu horeeyey waxaa lagu magacaabaa Parampara, waxaana la daawaday 14-kii May sanadkii 1993-kii. Waxaa u xigay filimka Aashiq Awara, sidoo kale Pehla Nasha, Bhaijaan, dhammaan waxa ay soo baxeen isla sanadkii 1993-kii. Haddii aan qayb ka xusno abaalmarinada uu ku guuleystay jilaaga caanka ee Saif Cali Khan, 1994-tii wuxuu ku guuleystay Filmfare Best Male Debut Award, abaalmarintii ugu horeysay Aashiq Awara 1 ayuu ku guuleystay. Sidoo kale 2002-dii ayuu ku guuleystay Filmfare Best Comedian Award ayuu ku guuleystay filimkii Dil Chahta Hai. 2004 Filmfare Best Supporting Actor Award ayuu ku guuleystay filimkii Kal Ho Naa Ho. 2004-tii Filmfare Best Comedian ayuu ku guuleystay abaalmarintaasi. Abaalmarinadaas iyo kuwo kale oo badan ayuu dabcan ku guuleystay jilaagan caanka ee Saif Cali Khan. Haddii aan u imaano 10ka aflaam ee ugu sheekada wanaagsan, Dil Chahta Hai waa filimkiisa koowaad ee ugu sheekada wanaagsan ee lagu tilmaamay, 2001-dii ayuu soo baxay. Kal Ho Naa Ho 2003-dii ayuu soo baxay. Love Aaj Kal 2009-kii ayuu soo baxay. Hum Tum 2004-tii ayuu soo baxay. Filimka shanaad Salaam Namaste ayaa lagu magacaabaa, 2005-tii ayuu soo baxay. Lixaadna waxaa lagu magacaabaa Hum Saath Saath Hain, isna wuxuu soo baxay 1999-kii. Raees 2008-dii ayuu soo baxay. Sideedaad waa Go Goa Gone, 2013-kii ayuu soo baxay. Sagaalaad waa Happy Ending, 2014-kii ayuu soo baxay. Filimka 10aad waa Kache Dhaage, 1999-kii ayuu soo baxay. Waana 10kiisa aflaam ee ugu sheekada wanaagsan marka loo eego aktarka Saif Cali Khan oo dhalashadiisa 53aad maanta u dabaaldegayo. Noloshiisa gaarka haddii aan imaano, jilaaga lagu magacaabo Saif Cali Khan waxa uu guursaday atriishada la yidhaahdo Amrita Singh intii lagu guda jiray Oktoobar 1991-kii. Waxay isku dhaleen laba caruur oo lagu kala magacaabo Saara Cali Khan iyo sidoo kale Ibraahim Cali Khan. Ugu dambeyn waxaa soo idlaaday amaba soo dhammaaday guurkooda, noloshana isku faarujiyeen sanadkii 2004-tii. Labada caruur hadda waxa ay la nool yihiin hooyadooda. Markii kadib Saif Cali Khan ayaa guursaday atriishada caanka ee Bollywoodka ee lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan, waxayna u haysaa wiil marka loo eego. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikh nololeedkii aan ugu hadlay jilaaga caanka ee Saif Cali Khan oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisii 53aad kadib markii dunida kusoo biiray maanta oo kale, sidoo kale 10kiisa aflaam ee ugu sheekada wanaagsanaa. Inta muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.